Laakiin waxaa muhiima marka koowaad inaan ogaano in qabiil aan lagu gaarayn qarannimo.
Waxaa inoo dan ah in qarannimada laga hormariyo qabyaalada.
Maanta annaga waxaana hor taagan argagixiso, waxaana hor taagan abaar, waxaana hor taagan kala qoqobnaan, waxaana hor taagan qabyaalad.
Haddii marka qof idinka mida halkan uu joogo oo weli ku mashquulsan inuu ka fikiro qabyaalad, oo weli ku mashquulsan dowladnimo xumo, oo weli ku mashquulsan inaan la isu tanaasulin, oo weli ku mashquulsan inaan la isu dulqaadan, waxaan kuu sheegayaa waqtigaas waa lasoo dhaafay.
Walaalayaalow, dalkan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare keliya ma maamuli karaan iyo wasiiro. Dalkani waa dalkiina. Horena waa u sheegay, fursad qaali ayaan haysanaa maanta. Ganacsatada Soomaaliyeed waan u sheegay, waxaa la soo gaaray wakhtigii ay la shaqay lahaayeen dowladdooda. Shacabka Soomaaliyeed waa u sheegay, waxaa la soo gaaray wakhtigii ay la shaqayn lahaayeen dowladdooda.
Soomaaliya intaas ku quusqaatay.